Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, maasha Allah, ciid baa noo dhalatay. Ciid wanaagsan. Ciid wax weeyaan markastaba hambalay bay socotaa. Dhammaan shacabka, dhammaan ummadda, walaalaha qiimo badan, Ramadaankii qiimaha badnaa Ilaaha noo dhameeyey, sharafta lahaa. Ummadda Soomaalina, Soomaali Maxamed waa la ciiday. Ummadda Soomaalina dhibaatadu weli way ku jirtaa oo 40 sano ayaa dalkeena dagaal baabi'inaya. 40 sano ayaan isdilaynaa. 40 sano ayaa dal inaga ah oo Soomaaliyeed oo dadkeena oo dhiigeenna ayaa inagana dilayo. Siyaasiyiinteenii, shacabkeennii, ummaddeennii, dadkeennii, miyaa waxaan weynay inaynu doonano inay annaga noqono dad isku mid ah oo aan iskala qaybinin oo dalkoodii aayahooda u dadaalo? Wallahi Soomaali Maxamed, anigu ilaa aan ka noo yani ka imanay aan ka galaayo, insha Allah tacaala, ilaa horta waxaan ka baryayaa dalkaygoo nabad ah inaynu ku baraarno, wacyigelinta inay ku wada guulaysano. Anugun dhagaha idinkugu shubay, insha Allah tacaala, waa idinkugu soo celcelin. War adduunka dadka madaysan baa heer gaaro. War day shalay oo Suudaan, Siiriya intaasana burburaysa, xal bay samaysteen. Suudaan dagaalka muxuu socdaa sanad barma dhanba, waxaa ma badno sanad. Dalkeedii waa kaa markiiba xal gaartay. Rwanda waa ogeeday, qabiilay isku dishay, xal bay gaartay. Yeman waa ogeyd, waa kaas madaxweyney samaysteen. Adduunka caalamka dadku dad isdilaayo un laga faa'iidaysanayo, macdantooda la guranhayo, habeenba qofkii loo dhiibo unbaa lacag loo dhiibay, xoogaa lacag laga qaada, midka adag uu geesiga uu dalka diidayo in la farataysto waa la isugu tagayaa. Hor Soomaaliya annaga intee u soconnaa? Because waxaa la arkay in qof walba reer hebel reer hebel neceb yahay. Waxaa lagaa helaa chance. Adduunyadu chance haddii lagaa helana, wadankaas waa lagu soconayaa. Hadduu hagaagi waayna, waa la kala qaybsan. Annagaa isku muuqano, annagaa isdilayna. Wiilasheeda ciidamada furuntay ku baaba'een, saasaa loo gurayaa cadowgaanu balaayada waad aragtaa. Iyo ciidanka xoog waxay ciidamo yani geesiyaal oo guulaysto waa loo shirqoolayaa. Lama rabo dad baa nagu dhex jira aana rabin dalka iyo dadka in Soomaaliya heer ay gaarin, inay ciidamo dhisanin. Raggaa mucaaradka maanta dalka xukuma ugu horreeyay dhahay ciidamo xoog lama rabno. Bal arag Soomaali Maxamedey, waxaan leenahay ciidamada xoog lama rabno, haddana at the same time waxaan leenahay walaalaheen Turkiga kaalaya na caawiya, walaalaheen na soo garab istaaga. Turkiga wadamadii kale ugu carray, wuxuu leeyahay Soomaaliya waa in la xuray, intaasna burbur ku jirtaa, laakiin waa in xal la helaa si aan diyaaradaha iyo hubka loo furan. Wax badan, qaladaad badanaa jiro. Hadday inagii isqiyaamayno, haddaan inagii xataa dadkii na caawinaya aanan daacad ahayn, ay noo jeedaan in wax la qaldahayo, haddaan inagii ciidamadii rag inaga madaxda isku sheegaya shirqoolihayo oo cadowga la shaqeeya, haddaan inagii qabiil iyo qurun isku nacabna, haddaan inagii dibdhac iyo baaba iyo hoog aan isku horseedayna, Soomaaliya ii sheeg walaalayaal, waa aniga idinkee, sidee xal ku helaynaa? Sidee inagu dad iyagaa tashtee taladooda talo u tahay intaan dhaheeno reer hebel, intaan dhaheeno maxaa iigal, intaan dhaheeno siyaasatu u hiile, intaan dhaheeno nin kastoo xeradaada oodo, wallahi inaan heer gaarayn. Idinku celcelinaya, dadku wada jir bay heer ku gaaraan. Dadku dad midaysan ayaa heer gaaro, dad isjecel ayaa heer gaaro, dad dalkooda dadkooda daacado ayaa heer gaaro. Siyaasi inuu xoolaha ka gurto, dhul uusan lahayn dhisanhayo, halkan ka baxaya, haddana dhulkan haddana Keeya oo maxay ahayd dhinaca ka degan dhisanhayo, oo haddana beri laga farataysanayo oo magaranaysa, haddana uu baxaya dal kale uu ku shubo. War ilaa Uganda iyo Mozambique ayaa xoolihii la geeyey Soomaaliyeed oo dalka laga dhacay. Soomaaliya jagooyinka iyo annaga xilalka aan leyna wadamo shay waxaa loo siiyey wadamo dariska ah. Aniga dhul baan ku leeyahay, siyaasi hebel baan nahay, adiga xilka ii qaado, anigu ma rabo. Ismaaciil Cumar Geelow, aabaheenaa tahay, adigaan kaaga kacnay, because lacagaa bangiga u taal. Xasan Shiikh, anaga Jabuuti walaalaheen waa inay guushooda waa guusheena, inay guulaystaana annagaa jecel, laakiin xaqaaga adiga aan leedahay inaad ugu danaysid ummad kale, because why? Lacagaa bangiga kuu taalo. Because why? Ma garanaysaaye dantaada naga dhex aragtay. Because why? Qarankii laguu dhiibo waxa kaaga qiimo badnaada xoolaha bangiyada ku yaal ee lagu kala qayqaybiyey ayaa xilalka saa uga bixisay. Xasan Sheekhow, saasaa u dhiibta madaxweynaha dalka adaa kaa warqadaasaan garaysan way soconaysaa, saasaa u qaybisay. Markii la yiri gabdhihii ku tartaman, gabdhihii waxaa ku aamusay si xilal. Ani I don't know, I don't know.
Dadka waan la yaabay. War anigu haddii xaqayga lay diido, wallahi 100 xil isii inaana kaa yeelayna. Waa soo bayaaminayaa, waa socon. Dadku waxaa yara moodaa hankooduba xil iyo lacag inay tahay. Xilaa la sii, hebel wuu aamusay, heblaayo way aamustay, hebel kale wuu aamusaa lagu leeyahay. Waryaa, dalkan iyo dadka innagaa iskale. Kan maanta haddaad xaqdarrada maanta yeeshaan, berri waa lagu socon. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa noo imaanayso hogaamiye fiican. Ilaahay habeen maalin ka birnaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gobol iyo federaal, danta ayahay dalka hala fiiriyo iyo adduunka caalamka inala yaabin. Yaa la dhihi annaga idiin heshiisiinayno. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh, goboladan wuxuud u fasax oo u tanasul. Goboladow, adinkana dalkiina u tanasulay aayihiina iyo ummadiina oo ahayne shir noo qabta. Shir ha la qabto Puntland ha lagu, shir ha la qabto Galmudug ha lagu, shir ha la qabto Kismaayo ha lagu dhigo, shir Koonfur Galbeed, meesha rabtaa nageeya, shir ha la qabto oo ummadda Soomaaliya. Laakiin may qiyaamo cid rabta male. Xasan Sheekh haddoo 100 shay jaabka uu kuuta qiyaamaha shisheeyaha kasoo diiday. Wuxuu uga soo diiday ordow wax heshiiyaa la yiri. Dagaalkii waa lagu kashifmay, ciyaalkii waa la laayay, helicopter waa ogeday aan dhaweyd oo toos in la qaatay iyo hubkii ee dekan daakum ee duruufo. Weli wiilasha furunkaa lagu wadaa. Ma diidana dalkeena ha inuu xiroobo, laakiin wiilasha shirqool markay laba mar guulaystaanba markadba ayagoo fadhiya loo imaanaa. War Soomaaliya, dadkaygow, ummadaydow, war waxaan waa adduunyo. Adduunyaduna dee runta haddaan laysu sheegin waxba lagama qaadahayo, wax laga qaadayo mala. Dalkaani iyo dadkaani iyo ummaddan innagaa iska leh, aynu daacad u noqono. Xasan wuxuu qaldayna runtaa loo sheego, runta ha la taabsiiyo, yaana la aamusin. Siyaasiyiinta, shacabka, dhalinyarada, shaqaalaha, dhammaan xildhibaanada, dhammaantood isku soo dadar, studentiga, dadku dad waxaa ku jira qiimo leh, dad waxaa ku jiro runta sheego, dad waxaa ku jiro aanan xaqirin xaqa. Taasaana adduunku lagu baraaraa. Runta sheeg, waa ku baraaraysaa. Laakiin markii la dhaho asaa madaxweyne ka ah, hebel asaa ra-iisul wasaare ka ah, hebel asaa guddoomiye ka ah, saddex maamul xunaa nagu dhacay, saddex waxaa nagu dhacay xilhayo wadanka. Saddex madaxweynaha waa ka dhimanay, ra-iisul wasaarihii waa ka dhimanay, ninka odagaa guddoomiyaha tuug waa ka dhimanay, siyaasiyiinta qaarkood waan ka dhimanay. Waxaa yar mootaa xataa shacabka inay yar hurdaan. Shacabka waa dad wanaagsan, qiimo la, sharaf leh. Waxaa la rabay waddankan hadda oo aad arkaysaan Bangladesh, waad arkayseen, way iswaawaaleen, way dumiyeen dhalinyaradu. Dadku anima garan, Soomaali waxay ka baqdaa waxaa maamulkan u dhah hadduu xumaada ma iska turtaan. Shalay Farmaajo fiicanba ragga siyaasiyiinta albaabaday usoo istaageen, shacabki watay qaxinayeen. War maamulkan xun aan waxba noo qabanaynin, ninkan dalku xukumo xataa maad keentaan nin kuheyba, maad keentaan nin Abgaala, maad keentaan nin Habargidir, maad keentaan nin Dir, nin Daarood, nin Raxweyn, nin Jareer weynaa, mid uun maa noo keentaan noo dhaamo. Soomaaliya meeshaan kusii soconno, waxaan kusii soconnaa anaga haadaan baan ka dhacaynaa. Waxaa lagu leeyahay dhulkaasoo xirtay filladii dhammayd oo quruxda badnayd oo loogu talagalay berri hadduu Xasan Sheekh asiga laftiisa ka tagay in sawirkiisa lagu dhajiyey, carruurtii ku dhegsaday. Ma guri family buu noqotana mise waa guri madax oo madaxtooye laisku bedel? Intaas arba inaa ogaado maamul xumada Xasan Sheekh uu qabo. Waxaas waa siyaasad dhinacaas wuu ka dhinta odaga. Meel dhan oo lagu dhiibay oo madaxtooye intaasoo madaxweyne isku bedeshay, waa la carar, family lagu dhegsaday. Adeerow, familka guriga iyo dhinaca degantiin ku dhegso. Meeshaan taariikh iyo history baa taalo. Shalay sida lagugu dhiiba oga tag meeshaan, waxba ha qasin. Filada waxa la guriga ka dhex dhistay, waxa la fila kala laga sii dhexsay, waxaa la yiri maxay ahayd airport guriga kusii dhex dhistay. Wuxuu yiri tan wuxuu noqonaa international to national. Wixii waa lasii qaybiyay, haddana waxa wuu guurayaa, wuxuu u guuray meel halkaas haddana. Ana wallahi ma garanayo aniga, ana I don't know, macdan baa laga heysay, ma garan. We don't know where we going. Soomaali haddaan nahay, wallahi confusion ku noqda aniga. Dowladda maanta jirto waxay qabanayso, meelay u socoto, ciidamadu way laadeen. War Soomaaliya, Ramadaan baynu ka baxnay, noo soo duceeyo. Wadici baa la gelayaa, dalkan u duceeyo, ummaddan u duceeyo. Ducadeena insha Allah tacaala wayna aqbal bay noqon si daacad haddaynu ku ducaysano. Ilaahayu naga aas qabiilka, Ilaahu naga aas siyaasiyiintan wadankii dalka baabiye, Ilaah nagu soo celina, Ilaahna ummadan khayr usoo deji iyo baraare. Soomaali qulubtooda saaf isaga dhig. Soomaaliya waa idiin salaamay. Inagu wiil dagaal waxaa la yiri kuma dhasho ku dhintaa dhalay. Annaga hal unbaa cadow leena, waa alqushaash. Wiilasheena furuntay ku baabaayaan, iyadoo niman rag oo geesiyaal yihiin ciidamada xoogga dalka, haddana in loo shirqoolo cadow waa wax aad iyo aad looga xun yahay. Waqti wacan baa idiin rajeeyay. Soomaali guud baan rajeeyay, insha Allah tacala wayna wada guulay.